Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Jumaadu Thani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: waxaa ka imanaya sawiro iyo muuqaalo yaab leh gudaha Maraykanka, iyadoo si gaara kooxaha tarxiilka u qaabilsan nidaamka Donald Trump ay si gaara u beegsanayaan Soomaalida Minneapolis iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, oo si cajiiba uga falceliyey. Sidoo kale warbixin ayaa waxaa laga diyaariyey 19 dal muwaadiniintooda oo markaa gaaray xilligii ay qaadan lahaayeen dhalashada Maraykanka loo diiday xilli ay dhaartii u diyaargaroobeen. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan iyo xaaladda oo maraysa meel la yaab leh ayaanu idiin haynaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya. Maraykanka waxaa ka imanaya sawiro iyo muuqaalo aan qurux badnayn, iyadoo si gaara loo beegsanaya dadka soo galootiga ah. Kuwa xitaa sharciga haysta ayaa lagu waramaya inay arrintaa saamaysay. Xogayaha u qaabilsan madaxweyne Donald Trump arrimaha soo galootiga ee markaa nidaamka Donald Trump ka mida wasiirada ama xogayaasha ugu saameynta leh, waxa ay kulankii ugu dambeysay ee Donald Trump xoghayaashiisa ama golihiisa wasiirada ula qaata ay ku sheegtay hadal yaab leh, kaas oo ay warbaahinta isbuucan aad wax uga qoreen. Dadku dowladaha iyo dadyowga ay afka ku dhufatay waxaa ka mid ahay dadka Soomaaliyeed, oo ay ku sheegtay in sifo sharci darraa Maraykanka ay kusoo galaan, qaar ay qoysaskooda si beena ku keenaan, qaar iyagii lagu keenay. 50% waxay leedahay Soomaalida Minneapolis iyo guud ahaan Maraykanka sifo sharciya ayay ku qaateen muwaadinimada. Waxaa arrintan la leeyahay qayb waxaa ka ah dad Soomaaliyeed oo garab ku siiyey nidaamka Trump inay ilaa iyo heerka u fakeraan, oo markaa garab siinaya maaragtay siyaasad aan arrimaha Soomaalida shaqo kulayn inay soo dhex galaan. Dad Soomaaliyeed ayaa sidii jawaasiistii u shaqaynayay. Dadka sida weyn loogu eedeeyey waxaa ka mid ah Cabdi Iftiin, oo waraysi uu siiyey masaajidii habnoolleedka Soomaalida, xiriirka Soomaalida gudaha iyo Maraykanka ay leeyihiin wax ka sheegay oo duqeeyey. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu markay marayso, nidaamka Trump waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan xitaa dadka hadda dhalashada qaadanaya, dadka qaatay, dadka qaar oo laga shakiyey in baaritaan lagu sameynaya qaabka ay dhalashada Maraykanka ku heleen. Guux weyn iyo sawaxan iyo beegsi dad gaar ah ayay noqonaysaa arrintu, ilan qowmiyad dhan haddii la dhaho iyada keligeed ayaa la dabagelayaa, ummadaha kale lama dabagelayo, oo si ka duwan sida dadka kalea loola dhaqmaya. Waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaana segregation, in iyaga gooni loo saaro, gooni loo ugaarsado, gooni loo beegsado oo mujtamaci kale laga dhex saaro. Tani waxa ay noqonaysaa mar kale jibin sharciga Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta Maraykanka ka soo baxda shalay waxa ay qoreen article ama qoraal qaar warbaahinta ka mid ee baraha bulshadana aad ay u faafinayeen. Waxaa lagu waramayaa 19 dal muwaadiniin kasoo kala jeedo oo markaa Maraykanka ku noolaa muddo, gaarayna xilligii dhalashada ay qaadan lahaayeen, dalbadayna dhalashada Maraykanka si ay baasaboorka u dalbadaan. Waxay dadkan yimaadeen xaruntii laga qaadanayay dhalashada si ay u maraan dhaarta iyo maaragtay nidaamkii ay ku qaadan lahaayeen. Markii ay xaruntii dhalashada iyo dhaarta lagu maraayay ay yimaadeen, qof walba waxa uu yeerinayay magaciisa ama uu gudbisanayay. Waxaa la weydiinayay dadka meesha ay ka yimaadeen. Wadamada qaar marka ay sheegaan dadka, sida Soomaaliya iyo dalal kooban, waxaa loo celinayay guryahoodii. Waxaa la dhahayay macnaha waa la kansalay ballantiina. Haweeney Soomaaliyeed oo ka mid ahay dadka xarunta yimid, sida ay warbixintu qorayso, waxaa loo sheegay maadaama ay tiri waxaan ahay Soomaali, waa la celiyey. Sabab kale maahan, waxaana qoraya warbaahinta, waxaana sii daynayay telefishinadii, sababta inay Soomaali tahay darteed dhaarteedii iyo nidaamkii ay ku mareed baasboorka ay ku weysay. Tani waa xiisad kale oo yaab leh oo ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Maraykanka. Dhinaca kale, keliya kuma eko xarun iyo dhaar iyo dhalasho la isku diiday. Maqaayadaha Soomaalida, Biibitooyinka ayaa mararka qaar goobo qaara loo gudbay oo ay ka mid tahay tusaale meeshan hadda idiin muuqato waa maqaayad iyo goob ganacsi Soomaalida ay leedahay ee ku taala Minneapolis oo ay galeen qolooyinka loo yaqaana ICE ee u qaabilsan tarxiilka nidaamka Donald Trump iyo dowladda Maraykanka, iyadoo dadka la weydiinayay dhalashadooda, sharcigooda, nidaamkay wadanku joogaan, taas oo mar kale muujinaysa sida gaarka cadaadiska loogu hayo, iyadoo nidaamka Donald Trump lagu eedeeyey in ciidamo aada u badan oo qeybta immigrationka qaabilsan ICE-ka laga howlgeliyey gudaha Minneapolis, taas oo mar kale argagax ay ciriiri badan gelinayso dad muwaadiniina oo dhalashada wadanka haysta oo muddo ku noolaa, caruurtooda ku dhasheen iyo qaar iyagaba ku dhashay, in midibkooda iyo asalkooda meesha ay kasoo jeedaan loo beegsado ay muujinayso inay tahay xaalad yaab leh iyo beegsi abuuraya cabsi iyo walwal dadka Soomaaliyeed. Waaya walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubnay iyo xaaladda ka taagan gudaha Maraykanka, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena aroornimo. Waxaa Bariga Dhexe ka dhacay heshiis taariikhiya oo aanan nuuciisa hore usoo marin sanadyadii ugu dambeeyey. Waxaa heshiis wada siixday dowlado kala shakisanaa muddo badan dhexdooda lagu jiray xaalado lagu kala beerayay, waxaana heshiiskan garwadeenka ahayd ama damaanad qaadka qayb ka ahayd dowladda Shiinaha. Waa dowlad xifaaltan dhanka dhaqaalaha, militariga, siyaasadda, diblomaasiyadda, dhinac walba Maraykanka uu kala dhexeeya waa dowladda Shiinaha. Labada dowladood ee heshiiskan taariikhiga siixdayna waa Sacuudiga iyo Iiraan. Heshiiskan waa heshiis dhaqaale, waa mid military, mid siyaasadeed, dhinac walba. Waxaana sidoo kale lagu heshiiyey, sida ay warbaahinta ay warbixintu qorayso, in Sacuudiga iyo Iiraan laga saaro kala shaki walba oo dhexdooda ku jiray, taas oo abuuraysa in Iiraan ay u furnaato qaar badan oo ka mida dalalka Khaliijka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii mar odaygii ugu weynaa odayaasha dalalka Khaliijka ee Sacuudiga uu Iiraan heshiis nuucan la gaaray, macnaheedu waxa ay tahay waxaa dhacay heshiis taariikhiya oo Iiraan u furaya albaabo dhaqaalo iyo horumar. Lama garan doono falcelinta ka iman doonto Maraykanka iyo Israel, laakiin Iiraan iyo Sacuudiga arrintan labada dhinac ay sixdeen waxaa soo abaabulay, qeybka ah, ka shaqeeyay, waqti geliyay dowladda Shiinaha. Haddaba waxaad fahmi kartaa heshiiskan saddexda geys ka kooban, Iiraan iyo Sacuudi oo la heshiisay, Shiinaha oo ku dhex jiro, Israa'iil maxay uga dhigan tahay? Maraykan maxay uga dhigan tahay? Israa'iil waxay ku tahay xoogag culus oo iyadu ay khataro kala duwan ka filan karayso oo heshiiyey, waa Sacuudiga iyo Iiraan. Maraykanka waxay uga dhigan tahay Sacuudiga oo uu saaxiib weyn, maalgelin weyn ka rabay, kulana heshiiyey, saldhig military uu ku leeyahay, ahna dalalka uu saldhigga military ku leeyahay, saaxiibka uu ku leeyahay. La soco, isbuucan waxaa sidoo kale heshiis wada sixday Qatar iyo Sacuudiga. Sheekh Tamiim bin Xamad, amiirka Qatar, iyo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, ayaa kulmay, heshiiskaasna wada sixday, mar kalena xoojiyey iskaashiga labada dhinac. Macnaheedu waxay tahay Iiraan iyo Qatar hore waxay u lahaayeen xiriir culus. Waxaase yaable oo heshiiskan ku jiro keliya inaysan ahaanin iskaashi, laakiin sidoo kale kalsooni la abuuro u dhaxaysa Iiraan iyo Sacuudiga. Tan waxay u tahay guul weyn dalalka Muslimiinta, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe. Falastiinna waxay u noqonaysaa, bay leeyihiin khubarada, gargaar weyn iyo guul ay qeyb ka noqonayso. Waayo walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka intaa kuma eg. Waxaa sii dheer, Sacuudiga wuxuu casuumay madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, oo markaa lagu casuumay caasimada dalka Sacuudiga, Riyaad. Horumarin dhaqaale, iskaashi ayaa lagala shaqeynaya. Waxaana sidoo kale uu rabaa dekadda uu leeyahay dalka Eritrea, Casab, in la isticmaalo oo Sacuudiga isticmaal laga faa'iidaysto. Yemen xiriirka Eritrea qayb weyn ayay ka noqonaysaa.
Waayo, sababta waxay tahay Imaaraadka wuxuu isku fidinayaa Yemen. Meeshaas hardan siyaasadeed iyo mid military ayaa ka socda Sacuudiga, Imaaraad. Waxaa la rabaa marka in loo isticmaalo saameynta Sacuudiga dhinaca Eritrea. Eritreana dhaqaale ayay Sacuudiga uga baahan tahay oo maalgelin ayay ka rabtaa iyo in la caawiyo. Meesha waxaa fahmi kartaa xiisada gobolka, heshiiska Sacuudiga Iiraan keliya inaysan ku koobnayn Bariga Dhexe, laakiin ay u gudbaysa Africa iyo Eshiya iyo caalamka intiisa kale. Wixii arrimaha la xiriira barnaamijyada dambe ayaynu ku eegeynaa, laakiin sidoo kale waxaa laga rabaa Eritrea dhinaca iyo Suudaan Imaaraadka saameyntiisa in laga baabi'iyo oo fursad loo adeegsado ay noqoto Eritrea. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka intaynu gelin oo aan idinkugu hayno, Maraykanka, sida Aljaziira ay la wadaageen saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump, waxa ay ku dhawaaqeen xilliga ciidamada nabad sugidda la geynayo Gaza. Waxaanu sidoo kale isla eegaynaa Xamaas oo cambaaraysa mar kale xadgudubka Israa'iil, islamarkaana sheegtay inaan la gaari karaynin xabad joojin rasmi ah, heshiiskana uu burburayo sidaan haddii ay Israa'iil kusii wado. Inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan qodobka ugu horeeya qeybta ugu dambeysa barnaamijka. Sida Aljaziira ay la wareegeen, ay la wadaageen, aan idhaahday, saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump, waxaa la sheegay xilliga rasmiga ah ee la geynaya ciidamada nabad sugidda Gaza ee ka kala socda dowladaha kala duwan. Sida Aljaziira ay la wadaageen, waxa la wadaageen, aan idhaahday, saraakiishan waxa ay sheegeen in bilowga sanadka soo socda la geynaya ciidamada nabad sugidda gudaha Gaza, laakiin weli waxaanan caddayn oo aan la sheegin dowladaha laga reebay iyo dowladaha loo ogolaaday sheegay inay qayb ka noqonayaan heshiiska iyo ciidamada nabad sugidda ee Gaza la geynayo. Ciidamadan dowladaha sida gaarka u danaynaya waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo hore u sheegtay ciidamadii ay geyn lahayd, qalabkoodii iyo qarashaadkoodii intaba in la diyaariyey. Dhinaca kale, Masar ayaa la filayaa inay ka mid noqoto dowladaha ciidamadeeda Gaza la geynayo. Ciidamadan howlaha ay qabanayaan ayaa lagu sheegay inay la wareegeen amniga Gaza, ciidamada Israa'iilna ay bedelayaan waha yellow line-ka militariga Israa'iil ay ku sugan yihiinna gebi ahaanna ay ka baxayaan, iyadoo dhanka kale laga shaqaynayay in Xamaas iyo kooxaha kale ay wareejiyaan guud ahaan amniga Gaza, ciidamadooda iyo ay ka saaraan hubka ay dhigaan. Lama garan karo sida arrintaa ay ku suuragelayso xilli Israa'iil lagu eedeynayo in ay jebisay heshiiskii Sharmasheekh wejigiisii ugu dambeeyey, iyadoo maamulka Netanyahuna ay sheegeen in hadda la geli karo wejigii ugu dambeeyey heshiiskii Sharmasheekh. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegeynaa afhayeen u hadlay Xamaas ayaa sheegay in aysan dhici karaynin in loo gudbo wejiga labaad ee ugu dambeeya heshiiska Sharmasheekh, iyadoo Israa'iil ay wado jebinta heshiiska wejigiisii koowaad oo ay weeraro isxigxiga ka fulisay gudaha Gaza. Waxa ay Xamaas ku eedeysay militariga Israa'iil inay beegsadeen goobo dadweyne, iyadoo hore loogu eedeeyey maamulka Netanyahu tan iyo wixii ka dambeeyey 10-kii bishii 10aad sanadka 2025 in gudaha Gaza ay ku dileen ku dhowaad 400 oo qof, taas oo macnaheedu ay tahay in ay burtay heshiiskii, iyadoo weeraro aada u badanna ay ka fuliyeen gudaha Gaza. Dhinaca kale, Xamaas ayaa lagu waramayaa in ay dhiibtay intii ugu badnayd ama guud ahaan dadkii Israa'iil laga hayay, iyadoo dadkii noolaa oo dhan lagu wareejiyey, meydadkiina lagu wareejiyey guud ahaan. Macnaheedu ay tahay hadda Israa'iil wax uga maqan gudaha Gaza marka laga reebo xubno dadka qaar, gaar ahaan hal meyd, intii kaloo dhan Israa'iil way haysataa wixii ka maqnaa. Welina waxay ku jirtaa yellow linekii ama qadka jaallaha ah, halkaas oo ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo Arbaca aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.